Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 1da bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 18ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka wararka maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo dib u bilowday. Israa'iil ayaa duqayn xagga cirka, badda iyo dhulka waxay ku wadaa Maraykanka go'doonsan. Duqaynta Israa'iil ayaa sidoo kale ku socota Khan Yunis iyo Rafax. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan waqooyiga iyo bartamaha Maraykanka Gaza, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Xamaas iyo Israa'iil oo warar iska soo horjeeda ka soo saaray dagaalkan. Waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta khubaradu uga walaacsan yihiin dagaalkan maantay dib uga bilowday Gaza. Ma dhaba in Israa'iil ay haysay xogta ku aadan weerarkii layaabka lahaa ee xoogaga guutooyinka Alqasaam 7dii Oktoobar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil? Maxayse tahay sababta Israa'iil aysan u qaadin tillaabo looga hortegayo weerarkaasi? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa Xuutiyiinta Yeman oo digniintii ugu adkayd u jeediyey Israa'iil, xiisaddii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Israa'iil iyo Sbain oo sii qaraaraatay, hadal cusub oo ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Sbain Pedro Sanchez. Wararkan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa dagaalka socda, iyadoo wararkuna isku bedelayaan daqiiqad daqiiqad. Waxaa dhowr saacadood ka hor dib u bilowday dagaalkii Marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay kadib markii laysku mari waayey qodobo dhowr ah oo ku aadan sidii loo gaari lahaa xabad joojin rasmi ah iyo in lasii kordhiyo xabad joojinta bani'aadantinimo, iyadoo wadahadalladanna ay ka socdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay kulan ku lahaayeen madaxda sirdoonka Maraykanka, Israa'iil, Masar iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa dhowr qodob oo ka mid ah qodobada laysku mari waayey, laakiin aynu eegno dagaalka iyo xaaladda Marinka Gaza iminka sida ay tahay. Saakay 7dii subaxnimo wakhtiga magaalada Gaza waxaa ku ekayd xabajoojintii soo bilaabatay 24kii bishii hore ee Nofembar, waxaana isla markiiba bilowday dagaal culus. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqayn ku bilaabay Marinka Gaza. Sidoo kale maraakiibta iyo doonyaha ciidanka Israa'iil ayaa duqaynta ka qayb qaadanaya. Taangiyada iyo hubka lidka taangiyada ayaa sidoo kale lagu duqaynaya Marinka Gaza, iyadoo madaaficda goobtuna qayb ay ka tahay duqaymahan socda. Waxaa barbar socda dagaal kafool kafool ah oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Meelaha ugu adag ee dagaalku ka socda waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaha Talaalxawa iyo koonfurta galbeed ee Gaza. Ilaa iyo hadda macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan geerida maanta oo keliya dhowrkii saacadood dagaalku socday inay dhan tahay 30 qof, dhaawac wuxuu ku dhow yahay 100 qof. Israa'iil duqeymaha ugu badan waxay ku haysaa waqooyiga Gaza, bartamaha Gaza, inkastoo dhinac kasta oo ka mid a Marinka Gaza duqayntu ay ka socoto. Sidoo kale dhanka koonfurta oo Israa'iil looga digayey inaysan duqayn ayay duqayn xoogan ku haysaa, waa aagga galbeedka Khan Yunis iyo weliba dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa meydad iyo dhaawacay waxay kasoo daldalayaan xerada qaxootiga Almakhenzi, halkaasi oo Israa'iil ay duqaysay. Xeradan qaxootiga waxay ku taallaa bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale dhismayaasha laysku yidhaahdo Alqastaal ee ku yaal dhanka bari ee Marinka Gaza ayaa duqaynta ay ka socotaa. Warbaahinta gudaha ee Marinka Gaza ayaa sidoo kale soo sheegaysa in diyaaradaha dagaalka saake ay burburiyeen masjid ku yaal bartamaha Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ee Gaza ayaa waxay ku eedeysay Israa'iil in ay bilowday xasuuq cusub.
Isla markiiba ay dhammaatay xabajoojinta, waxay sheegeen in dad aad u fara badan ay ku dhinteen 2dii saac ee ugu horreysay dagaalka iyo duqeymaha Israa'iil ay wado. Ugu yaraan 15 qof ayay wasaaraddu sheegtay inay ku dhinteen. Xamaas iyo Israa'iil siyaabo kala duwan ayay uga hadleen dagaalka. Raadiyaha militariga Israa'iil oo soo xiganayay mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ay ku laabteen dagaalka, weliba awood buuxda ay ugula laabteen. Waxaana uu sheegay iminka inaysan socon wadaxaajood ku aadan sidii loo sii dayn lahaa dadka la haysto. Geestiisa, Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in ciidamada guumaysiga ula jeeda Israa'iil iyo weliba maamulka Maraykanku ay mas-uul ka noqon doonaan, buu yidhi, jebinta xabajoojinta. Waxaa ku eedeeyey in aysan Israa'iil lahayn, buu yidhi, dabeecad lagu aamino ama lagula gorgortamo. Waxaa kaloo uu sheegay in ay wadi doonaan inay iska difaacaan, isagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin wadaxaajood iyo xabajoojin, laakiin dagaalna ay diyaar u yihiin. Isla wararkan, warbaahinta gudaha ee Marinka Gaza ayaa ku soo warramaysa in sawirqaaday Cabdulaahi Darwiish oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala Marinka Gaza oo ku dhintay duqiimihii ugu dambeeyey ee saaka Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay mas-uuliyiin ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa difaaca cirku, ay ka hortageen gantaallo laga soo riday dhanka Gaza. Waxaana wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan in siiriga kadiga madaafiicda laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ee ku hareeraysan Marinka Gaza. Xafiiska warbaahinta Marinka Gaza ayaa war uu goor dhaweeta soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalka intuusan joogsan Israa'iil duqaymihii ay ka geysatay Marinka Gaza ay ku burburisay 60% dhismayaashii ama guryihii ku yiil Marinka Gaza. Dagaalkan maanta dib uga bilowday Marinka Gaza, xalay waxaa war ka soo saaray xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, waxaana ay sheegeen in haddii Israa'iil ay dib u bilowdo dagaalka, iyaguna dagaalka inay toos u soo geli doonaan. Tani markii colaadan ay qaraxday, xogaga Xuutiyiinta ee Yemen waxa ay si buuxda u muujinayeen inay taageersan yihiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhowr mar ayay weerar ku soo qaadeen Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada nooca blastikada. Waxaana la sheegay inta badan in laga hortegay weeraradaasi ay soo qaadeen xogaga Xuutiyiinta. Sidoo kale Xuutiyiinta waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan maraakiibta iyo gaadiidka badda ee Israa'iil ay leedahay, iyagoo durbabo bilaabay, waxaana ay qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil, iyagoo mid kalena weeraray. Xalay intii lagu jiray xabajoojinta, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in haddii Israa'iil ay dib u bilowdo dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza, iyaguna ay bilaabi doonaan si aan horey loo arag howlgallada ka dhankaha Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray inaysan ka labalabaynayn inay ballaariyaan weerarkooda, waxaana uu sheegay sidoo kale in cadowga Israa'iil ay ka weerari doonaan dhanka dhulka iyo badda, isagoo tilmaamay in maraakiibta Israa'iil ay leedahay ay ku ugaarsan doonaan Badda Cas. Wuxuu sheegay in ciidanka Yemen ay diyaar u yihiin in isla markii Israa'iil dagaalka ay bilowdo, iyaguna howlgalka ay bilaabaan, iyagoo taageeraya shacabka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken saacadihii ugu dambeeyey waxuu ku sugnaa magaalada Tel Aviv. Xalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin wuxuu mar kale ku celiyey hadallo u muuqday in Maraykanku ay bedelayaan luuqadda oo ku aadan in Israa'iil ay u baahan tahay inay ilaaliso qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan marka laga hadlayo weerarka Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza. Laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil aysan dheg jalaq u siin dalabaadka iyo walaaca Maraykanka ee ku aadan in dadka rayidka ah dhibaata ay ka soo gaarto colaadan. Waxaana uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in meesha laga saaro Xamaas. Xiisadda u dhaxaysa Spain iyo Israa'iil ayaa mar kale cirka isku shareertay. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waraysi uu siiyey telefishin laga leeyahay waddankiisa waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay tahay in ay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah, isla markaasna ay joojiso duqaynta iyo weerarada ay ku hayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Pedro Sanchez Ayaa waxa uu tilmaamay in diyaar ay u tahay Spain inay aqoonsato dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo rasmi ah. Waxaa sidoo kale ugu baaqay Midowga Yurub in ay tallaabadan qaadaan oo ay tahay, buu yidhi, in ay aqoonsadaan dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Shalay sidaad kula socoteen wararkeenna, Spain iyo Israa'iil meel xun ayay ka maraysaa dhanka diblomaasiyadda, waxaana Israa'iil ay u yeeratay safiirkeeda ka joogay magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain. Sidoo kale safiirka Spain ee Tel Aviv ayaa loo yeeray, waxaana lagu canaantay hadallada ka soo yeeraya ra'iisul wasaaraha Spain. Laakiin waxay u muuqataa Spain inaysan dhag jalaq u siinayn canaanta iyo cagajuglaynta Israa'iil, islamarkaasna ay ku adkaysanayso in la joogo xilliga la aqoonsan lahaa dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waxaana Pedro Sanchez uu sheegay in muuqaalada ka soo baxaya Marinka Gaza ee muujinaya, buu yiri, carruurta dhimanaysa ay muujinaysu yiri Israa'iil in ay tahay inay u hoggaansato qaanuunka caalamiga ah. Waxa la aqbali kara maaha, uu yiri, waxa ka socda Marinka Gaza. Hadalkan ayaa u muuqda mid aad u adag ama luuqad adag oo Israa'iil lagula hadlayo. Wararka ka imaanaya dhanka magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen wadaxaajoodyo ku aadan sidii loo sii adkeyn lahaa xabajoojinta kooban ee bini'aadantinimo, islamarkaasna loo gaari lahaa xabajoojin rasmiya, ayaa waxaa la sheegay in la isku afgaran waayey, iyadoo wadahadalladu ilaa iyo xalay ay socdeen oo ilaa iyo saaki waa beriga ay soo gaareen. Laakiin laba qodob ayaa la isku mari waayey. Waa laba shuruud oo ay kala wateen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Israa'iil waxay wadatay qodob ah in maxaabiista dhammaan la soo daayo, isla markaasna laga wada hadlo keliya maxaabiista, laakiin aan laga wada hadlin mustaqbal dambe iyo waxaas oo kale. Israa'iil waxay taagan tahay dagaalkan inagu waa sii wadaynaa ilaa iyo aynu tirtirayna Xamaas. Laakiin xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo Xamaas ay matalayso waxay soo bandhigeen shuruud adag. Waxay yidhahdeen waxaynu sii daynaynaa dhammaan maxaabiista, laakiin laba qodob baa laga rabaa Israa'iil inay samayso. Qodobka koowaad, dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil in la sii daayo. Tiradoodu waa ilaa 7000 oo qof, iyadoo aan la kala soocin caruur, haween, maxaabiist siyaasadeed, kuwa dil geystay, kuwa dil ku xukman, dhammaan ha la soo daayay yidhahdeen. Qodobka kale waxay yidhahdeen ciidanka Israa'iil gebi ahaanba waa inuu ka baxaa Marinka Gaza. Israa'iil way laqi weyday marka labadaas qodob. Israa'iil way diiday. Waxayba taagan tahay Xamaas ayayna waxaan rabnaa inaan tirtirno, awooddooda ka saarna meesha, Marinka Gazana aynu u talino. Marka halkaasaa la isku mari waayey, sidaas ayaa lagu kala tegey. Xitaa waxaa laisla gaaray bal horta dhowr maalmood aan ku darno xabajoojinta oo wadahadalladu ha socdeen, laakiin qiryi qir bay noqotay. Kadibna waxaa la yidhi wadahadalladu halkaasay kasii socon doonaan. Dagaalka marka dib u bilowday, maxaa yeelay 7da subaxnimo ayay ku ekayd xabajoojinta saake. Israa'iil sidaas ayay markaa weerarka ku bilowday. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku qaadaa dhigno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, istiraatiijiyadda ciidanka iyo weliba amuuraha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Laba qodob ayaan xubintan idinkugu hayaa. Qaybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa walaaca khubaradu ay ka qabaan dagaalkan dib uga bilowday maantay Marinka Gaza. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa maxaa ka jira Israa'iil inay ogeyd weerarkii la yaabka lahaa ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar. Israa'iil ma fududaysatay mise way ku tala gashay in weerarkaasi uu dhaco? Waaya, waxaan ku hormaraynaa qodobka koowaad ee ku aadan walaaca khubarada dhanka militariga iyo siyaasaddu ay qabaan ee ku aadan dagaalkan dib uga bilowday Marinka Gaza. 24kii bishii aynu kasoo gudubnay ee November waxaa la gaaray xabad joojin kumeel gaara, taasi oo lagu macneeyey inay tahay arrimo bini'aadantinimo si laysku dhaafsado maxaabiista, iyo qodobka labaad oo ah si gargaar loo gaarsiiyo Marinka Gaza oo duqayn ba'an Israa'iil ay ku haysay, xaalad adagna ay ka jirto, cisbitaaladuna ay joojiyeen adeegoodii kadib markii korontadii iyo qalabkii kale ee daaweyntu ay go'een. Waxaa arrintan ay ka dambeysay dhexdhexaadin ay sameeyeen waddamada Maraykanka, Qatar iyo weliba Masar. Inkastoo xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay ku eedeynayaan Maraykanka inuu qayb ka yahay dagaalkan oo Israa'iil uu toos ula saftay, haddana madaxda Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxa laanta sirdoonka ee CIA-da ayaa magaalada Dooxa waxay ka wadeen kulamo kala duwan, iyadoo ugu dambayntiina la isku afgartay In xabajoojin la sameeyo. Inkastoo xabajoojintaasi lagu daray maalmo kale, waxay ku ekayd saakay 7dii subaxnimo, dagaalkuna dib ayuu u qarxay. Khubarada militariga waxay leeyihiin dagaalkan maanta bilowday waa uu ka duwanaan doonaa dagaalkii hore. Dhowr qodob ayayna u sababaynayaan. Qodobka koowaad, waxay leeyihiin dagaalka Israa'iil waxay qorsheynaysaa in ay ku ballaariso dhanka koonfurta. Marka micnaheedu waxay tahay marinka Gaza oo dhan dagaalku inuu ka bilaaban doono. Inkastoo khubarada militariga iyo kuwa diblomaasiyadda oo Israa'iiliintu ay ka mid yihiin ay qabaan in Israa'iil muddo ku dhow 2 bilood ay dagaalka ka wado dhanka waqooyiga ayna ku guulaysan, isla markaasna aysan macquul ahayn in muddo kooban gudaheed ay ku tagto dhanka koonfurta, haddana waxaa la leeyahay dagaalku waa ka saamayn badnaan doonaa kii hore, maxaa yeelay dadkii ku dhaqnaa dhanka waqooyiga boqolaal kun oo ka mid ah ayaa koonfurta u qaxay. Meel kale oo aadi karaa ma jirto. Markaa dhinac waa baddii, dhinac waa Masar oo xadkii xiratay, dhinaca kalena waa Israa'iil. Marka micnaheedu waxay tahay in 2,300,000 ee ku dhaqan marinka Gaza dagaalkan uu saameyn doono. Iminka geeridu waxay ka badan tahay 15,000 oo qof. Waxaa la leeyahay markaa geeridu iminka waa kasii badan kartaa. Laakiin arrinka ugu weyn ee utunta ah ee wadnaha farta lagu hayaa wuxuu yahay dagaalkan inuu qarxo, islamarkaasna uu ku faafo gobolka oo dhan. Oo waxaa la leeyahay waxaa dhici karta Xisbullah dagaalka inay toos usoo gasho, Lubnaanna dagaalka uu gaaro. Sidoo kale kooxaha ku sugan waddanka Syria ayaa laga yaabaa dagaalka inay soo galaan oo dagaalku markaasi uu ballaarto. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna dagaalka inay soo galaan laga yaabaa. Markaas waxaa dhici karta in Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah ay aaminaan dagaalkan inay qayb ka tahay Iiraan, oo Iiraan markaasi la weeraro, dagaalkuna marka sidaasi uu ku fido oo gobolka oo dhan dagaalkan uu ka qarxo. Waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale inay ku lug yeeshaan waddamada Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo difaacaya Iiraan. Si gaar ah waddanka Ruushka xeryo military ama saldhigyo military buu ku leeyahay waddanka Syria. Sidoo kale heshiis military ayuu la saxiixday Iiraan. Marka waxaa la leeyahay dagaalkan maanta dib u bilowday waxaa dhici karta inaan si fudud lagu joojin karin. Waaya, qodobka labaad aynu u gudubno ee xubinta. Waxaa soo baxaya macluumaad ku aadan in Israa'iil ay war ka haysay weerarkii la yaabka lahaa ee 7dii bishii Oktoobar xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ay hogaaminayaan guutooyinka Alqasaam ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Macluumaad iminka soo baxay waxay leeyihiin Israa'iil waxay heshay xogtaasi. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay dukumiinti 40 bog ka kooban oo loogu magacdaray derbiga Jericho ayay Israa'iil heshay, kaasi oo waxaa la leeyahay muujinayay weerarkii la yaabka lahaa ee mucjisadaha ee xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen oo lagu qaaday gudaha Israa'iil. Waxaana lagu ogaaday baa la leeyahay xogtan qorshaha ay diyaarinayeen xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta, weerarka siduu u dhici doono, qaabka ay u samayn doonaan weerarka. Macluumaadkan waxaa la yidhi militariga iyo sirdoonka Israa'iil ayaa helay baa la yidhi. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxay Israa'iil uga hortegi weyday? Macluumaadkan uu bixinayo wargeyska New York Times waxa uu leeyahay xogtan markii ay soo gaartay Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka iyo militariga, ee la qiimeeyey, waxaa la arkay inuu yahay weerar aad u ballaaran, qorshe aad u ballaaran, laakiin aad bay u fudaysteen baa la yidhi. Oo waxay yidhaahdeen weerar caynkana Xamaas ama koox kale oo Falastiiniyiina ma qaadi karto. Marka waxaa la yidhi warkan waxa weyn ma ahan, xagga la iska dhig. Arrintan waxaa ka hadlaya waata. Marka waxay la noqotay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta awood ay ku fuliyaan weerar caynkaasi inaysan lahayn. Laakiin sida muuqata weerarkan taariikhda galay xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta sida ay u qorsheynayeen ayuu u dhacay. Weliba si ka weyn ayaa waxaa la leeyahay uu u saameeyey ciidanka Israa'iil, oo guutooyin badan oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa weerarkaasi lagu jabiyey. Macluumaadkaasi uu baahiyey wargeyska New York Times macluumaad la mid ah waxaa baahinaya ama tabiyey wargeys ka soo baxa gudaha Israa'iil, waa wargeyska lagu magacaabo Haaretz. Wuxuu leeyahay toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay xog ama macluumaad kale oo tilmaamaya in sirdoonka iyo ciidanka Israa'iil ay ka warhayeen qorshaha Xamaas iyo weerarka ay qorsheynaysay. Marka meesha waxaa laga saaray gebi ahaanba in Israa'iil arrintan ay ogeyd oo ay lahayd weerarkan hadhaco. Halkaas marka waxaa ka muuqatay leeyihiin khubaradu awoodda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay lahaayeen Israa'iiliyiintu ma qiimayn.
Waxay u haysteen Xamaasan inay burburtay, meel lagu ooday, islamarkaasna Israa'iil ay samaysatay nidaam difaac oo aad u adag. Laakiin taasi ma noqon baa laleeyahay. Dabcan, sidaad la socotaanna, barnaamijyadeena hore waan idinkaga sheekeynay in weerarkan u noqday kii ugu xumaa ee abid la soo gudboonaaday Israa'iil. Xitaa waxaa laleeyahay dagaalkii 1973-dii Anwar Sadaad uu ku qaaday Israa'iil waa ka saameyn badan yahay, waana ka khasaaro badan yahay, waana ka dhaawac badan yahay saameynta uu u geystay Israa'iil dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka sumcadda xitaa ciidanka iyo weliba dhanka dhaqaalaha. Khubradana waxay leeyihiin xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Yaxya Sinwar, 2dii sano ee ugu dambeysay wuxuu waday inuu iska dhigay inay awood beeleen, laakiin waxaa laleeyahay waxay falkinayeen ama diyaarinayeen sida weerarkan ay ku fulin lahaayeen. Waaya, intaanan ka bixin, dabcan wararkan waa warar isbedelaya daqiiqad daqiiqad. Markaan bal aan eegno wararka ugu dambeeya soo dhacay, warqabadkan aan eegno. War hadda ka soo baxay dowladda waddanka Qatar ayaa waxay ku sheegtay in ay ka xun tahay in colaaddii ay dib u bilaabatay. Sidoo kale waxaa war soo saaray xoogaga Saraaya Alqudus ee iska caabinta Falastiiniyiinta, waxayna sheegeen in ay duqeeyeen magaalooyin iyo deegaano ku yaalla gudaha Israa'iil, islamarkaasna gantaalla ay ku garaaceen. Warkan waa warkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay. Wararkanna dabcan waa isbedeli doonaan, warar cusubna way jiri doonaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino hadba xaaladdu meesha ay marayso. Si aad nala socoto, ku xirno boggeenna. Haddii aadan hore igu xirnayna, kusoo biri baraheena bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.